Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimco ay soo galayso, waana 31-ka Disembar 2020, waana habeenka ugu dambeeya ee sanadkan 2020. Beri wixii ka bilaabata 2021 ayaan gudageli doonaa caawana saaxiibayaal. Wararkeenana qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ku guuleystay ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, ciyaartii galabta dhacday oo ay dhigooda Galmudug ay ku garaaceen goolal rigooro ah oo 3 gool iyo 0 ah. Ciyaartaasi sida ay u dhacday waxaa laga diiwaangeliyey xilli Galmudug ay sheegtay in ciyaarta la musuqmaasuqay oo garsoorkana la siiyey lacago laaluusha. Eedeyn durbo Galmudug oo u jeedinaysa garsoorka ciyaartaasi hayay iyo wax walbo ciyaartaasi ka dhacay ee rigorooyin ah ama waxyaabaha rikoore ah ee laga diiwaangeliyay ayaan soo qaadan doonaa. Gudoomiye Mursal iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka hadleen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha u damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, go-aano ay gaareen iyo xogo ku saabsan kulankaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana raaligelin buuxda ayuu ka bixiyay hadal oo ku taageeraya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo xilli khudbaduu ka jeedinayay shirka ka furmay magaalada Garowe. Waa maxay waxa qasbay markan Mahdi Guuleed in raaligelin uu ka bixiyo hadalkii ahaa in doorashada hal wareeg ayay kusoo idlaan doontaa? Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona ciidanka dowladda howlgal waxay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaabase saraakiisha amniga ayuu u yeeray. Xaalada Beledweyne waase laga arrinsaday go-aanadii soo baxay. Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ammaankan waxay gacanta ku dhigeen burcad dilaal ka geystay Muqdisho. Banaanbaxyo rabshado wata oo mar kale ka dhacay Beledweyne iyo dad badanoo xabsiga loo taxaabay. Maalintii labaad Garow waxaa ka soconaya shirka looga hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka. Booliiska Mareykankase Minneapolis waxa ay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Iyo ciyaaryahanka kooxda Manchester Edinson Cavani oo ganax lacageed 100,000 oo geni ay saddex kulanba la ganaaxay kadib markii uu sameeyey fal cunsuriyadda iyo kulamada Premier League ee habeedama dhacaya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabay daawadayaal warbixinteena ugu horeysa ee caawa. Xulka kubadda cagta ee Banaadir ayaa ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada ah ee gobolka Banaadir kadib markii rigoorayaal ay ku garaacdo xulka Galmudug oo ay ciyaarta kama dambeysta fiinaalka isla soo gaareen. Kooxda gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay koobka maamul goboleedyada markii ugu horeysay waa 10 sano kadib markaas oo ay rigoorayaal 3-0ba ay ku garaaceen xulka Galmudug kadib markii 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ay kusoo ilaatay barbaro 2-2. Banaadir ayaa laba jeer ciyaartooyda hogaanka u qabtay intay ciyaartu ay socotay, halka Galmudugna labada jeer ay soo laabasho cajiiba ama comeback ay sameysay. Xilli ciyaaryahanada gobolka Banaadir ay 90-ka daqiiqo kadib ay ka faa'iideysteen rigooradii la dhigay, taasoo keentay in ciyaaryahanada Galmudug ay dhammaanba ay khasaariyaan rigooradii loo dhigay saddexdii rigoore ugu horeysay, iyadoo koox walba loogu talagalay shan rigoore inay tuurato. Hase yeeshee Galmudug ayaa khasaareysay saddexdii rigoore ugu horeysay, halka Banaadirna ay ka faa'iideystay, taasoo ka dhigtay in Banaadir ay ku guuleysto jambiyonka. Xaalada garoonka ayaana mar qura isqabsada, iyadoo garoonka la sheegay inay ku sugnaayeen dad lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa 25,000 oo qof oo taageerayaal ah oo taageerayay labada koox. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciyaarta ka daawanaya xafiiskiisa madaxtooyada ayaa hambalyo u diray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, isagoo ku dhiirigeliyay koobkan. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha qaranka uu sheegay in tani ay muujinayso nabadgelyada caasimada ka jirta, mar haddii in ka badan 25,000 oo qof ay halkaas ay tageen ciyaartan ay daawanayeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhiirigeliyay xulka Galmudug ee laga reebay ama ku harayba finaalka ciyaartan. Xulka Banaadir ayaa 10 sano kahor ugu dambeysay isla maanta oo kale ciyaar ka dhacda Garow ay ku guuleysteen, hase yeeshee 10 sano kadib maanta ayay mar kale Ku guuleysan ciyaarahan, waxaana gobolka Banaadir ay soo bandhigeen ciyaaro xiiso leh marka loo eego weerarka gobolka Banaadir aada u sarreeyey, inkastoo ciyaaryahanada Galmudug qudhooda ayna ay sameeyeen fursado badan, hase yeeshee ay baardarayeen rigorooyinkii ciyaarta. Ciyaaryahanada Cabdifataax iyo weliba Sarqaawi ayaa ahaa kuwii baardariyey rigooradii Galmudug, taasoo keentay in laga adkaado ciyaarta. Muqdishose waxaa ka soconaya banaanbaxyo dadku ay ku taageerayaan gobolka Banaadir. Gudoomiye Mursal iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka ee khilaafka ku geedaaman xubnahan oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka wada hadlay xaaladaha dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Kulanka labada mas'uul oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxay wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha muranka uu ka taagan yahay sida doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo labaduba Garowe uga qayb galay shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage waxa ay la kulmeen madax kala duwan oo dowladda iyo mucaaradka isugu jira, iyagoo isku dayaya inay ku qanciyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka xoogga leh ee ka taagan guddiga doorashooyinka ee hadda sheegay inay shaqo wadaan. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda dowladda oo uu ku jiro gudoomiyaha Golaha Shacabka, kana aqalka sare, xubnaha mucaaradka ah uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed intaba ay ku sugan yihiin Garowe ayna ka shirsan yihiin arrimaha doorashooyinka.
Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa raaligelin ka bixiyay hadal u muuqday mid uu ku taageeraya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Cabduqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maalintii labaad ka socda shirka madasha aragti wadaagga Maxadka Heritage, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax isugu jirta mucaarad iyo muxaafid. Shirka oo shalay furmay ayaa waxaa khudbado kala jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo madax kale. Maanta ayaa sidoo kale waxaa mar kale laisugu soo laabtay shirka, iyadoo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madax ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta iyo xubno kale. Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa la qabtay dood ku saabsan aragtida arrimaha shirkaas looga hadlay ay ka mid yihiin qodobada doorashada iyo weliba dib u eegista lagu sameynayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo doodaasi ka hadlayay oo raalingelin buuxda ka bixiyey hadalkii bil ka hor uu ka sheegay xarunta tiyaatarka qaranka munaasabad ka socotay, kaasoo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtiga xilhayntiisa ay sii dhammaanayso oo markaasi wareegga koowaad doorashada soo socota uu kusoo bixi doono si lamid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay kusoo baxeen madax ay taageeraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hadalkaas uu raaligelin buuxda ka bixinayo, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo musharaxiinta looga baahan yahay inaysan biqin, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan doorashada oo ah mid u furan.
Hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhaha caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo ha la soo diyaargaroobo, aynuna insha Allahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadal dheer halkaas ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya ee burugeysan. Waxa uuna sheegay in ay waajib tahay in xal deg deg ah laga gaaro, isagoo aan ku dheeraan arrimaha la xiriira doorashada ee muranka ka taagan yahay.
Waxaana murugsan xal u helidda arrinta doorashada, iyada oo aan weli meel la isla dhigin maaraynta ka gudbista xilligan kala guurka ee xasaasiga ah. Waxaana waajib biyo kama dhibcaan ah in xal wadar ogol ah, la yslana ogol yahay, loo helo arrinta doorashada, dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran.
Haddii aanay taasi dhicin, waxaa laga yaabaa inaan la falgalno caqabado ka waaweyn kana saamayn badnaan doona kuwa aan halkan isugu nimid inaan xalkooda maanta ku gorfayno.
Shirka madasha aragti wadaagga oo soo qabanqaabiyey Macadka Heritage ee ka socda magaalada Garowe oo shalay furmay ayaa maalinta beritaha gelinka hore waxaa la sheegay in madaxda nasasho ay gelayaan maadaama ay tahay Jimco, gelinkii dambena la isugu soo laaban doono, halkaas laga sii ambaqaadi doono, iyadoo ugu dambeyntii maalinta Sabtida ee soo socota lasoo gabagabayn doono.
Markana Kenya, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka dhaca waqooyiga. Cabduqaadir Xuseen Canshuur ayaa eegaya warbixintan.
Wararka laga helayo deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa deegaanka. Weerarka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Shiir ee hoos yimaada degmada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhexmaray ciidamada deegaanka ku sugnaa iyo Al-Shabaab, sida ay warbaahintu u sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in muddo saacadaha ay maamulayeen deegaanka Shiir ee hoos yimaada degmada Mandheera, kastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee deegaanka Shiir kadib markii qaraxyo ay ku xireen, hase yeeshee la sheegay in qaraxyadaasi aysan geysanin khasaare nafeed. Al-Shabaab ayaa horay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxa ay ugu fuliyeen weeraro kala duwan, iyagoo sidoo kale burburiyey xarumo dhowr ah oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkan Canshuura. Ee qodobada kale wararkeena ka harena waxaa qeybka ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay burcad hubeysan oo dhac ka geysanaya xaafado ka mid ah Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah oo dadka dhac u geysanayay. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay aagaarka aargada degmada Daynile, islamarkaana ragga burcadda ah oo saddex gaaraya la qabtay xilli ay dhac ka geysteen xaafadaha waaxda Halgan ee degmada Daynile. Gudoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Daynile, Cabdulaahi Cumar Axmed Biibaaye, ayaa sheegay in burcadan oo gaarayay ilaa saddex nin oo watay mooto bajaaj iyo qori AK-47 ah maalmihii lasoo dhaafay ay dhac xoogan ka geysanayeen xaafadaha degmada Daynile. Gudoomiyaha oo wareysi siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in raggan burcadda ah ay cabasho ka keeneen shacabka degmada, islamarkaana ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Daynile.
Waxaa lasoo qabtay waa niman ku hubeysan qoray AK-47, waxayna dhaceen dhalinyaro ku sugan degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Halgan, waxayna qaateen moobeelo oo cadadooda xataa wax la xisaabi kara aysa ahayn. Falkaasna waxaan ku raad joognay muddo fog oo degmada Daynile oo dhan ay habeeno iyo maalin cadey intaba ka dhacayay teleefanada.
Waa gartay, ragga lasoo qabtay aa sheegaysa inay burcad mise ayay gaarayaan?
Waa saddex. Waxaa isla shaqeeya horta waxaa lagu ogaaday dhalinyarada oo ayaga laftirkooda aan ugu mahad celinayno wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka iyo dhalinyarada isku xirnaantooda ay sahashay in la helo taarigada mootada oo ayada laftirkeedu baafin xataa gashay oo mar saldhigga in laga deeyey la baafiyey mootadaas dhacday dadka. Marka dhalinyaradii a waxay isku xiran iyo laamihii amnigii iyo maamulkii. Marka riboodkaana lasoo siiyey mootadaasa waxaa naga dhacday. Marka waxay laamihii amnigii iyo ku qabteen meeshaan aargada Daniela laga galo. Marka meeshaas ciidanka joogaa qabteen, waana lagu soo wareejiyey maamulkii iyo laamihii amnigii kale waxda lahayd. Marka saas darteed marka waxaa noo suurta gashay inaan soo qabano qoladii burcadka aheyd. Haddana waxaan u gudbinay saldhigga degmada Daynile. Horta qofkii wax soo dhacay xataa waxay isku dayeen inay dagaalamaan ama baxsadaan, laakiin meeshu marba haddii rug ay tahay waxay kusoo dhex dhaceen rug ciidan oo meesha qolada baarista oo ciidanka baarista ay kusoo dhaceen. Marka annagana riboodaan gudbinay oo ciidanka baarista ribood u gudbinay. Saas darteeda waxaa noo sahashay mootada meeshaas inay kusoo socoto ogaanayaan riboodkaas annagana gudbinay. Saas darteed ay qabteen mootadii.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo kooxo burcad ah oo dadka shacabka dhac u geysanayay.
Hiiraanna waxaa ka bilowday banaanbaxyo rabshado wata mar kale ee dadku ay dhigayaan. Aweys Bashiir ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne.
Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ugu soo horjeeday maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha ayaa badankood waxa ay isugu soo baxeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo qaarkood dhagaxaan iyo taageero ay ku gubeen ku jaray wadada laamiga ah. Dadka banaanbaxyada dhigayay oo u badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka mid ay yihiin "Hirshabeelle dooni mayno" iyo "Cadaalad darro dooni mayno." Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xukun la sheegay in la doonayo in lagu rido dad magaalada Beledweyne dhowaan booliiska Hirshabeelle ay ku xirxireen oo qaar ka mid ah taageero u muujiyay Jenaraal Xuud, kuwaasi oo u horseeday in xabsiga loo taxaabo. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle in si deg deg ah xorriyadooda ay u siiyaan dadka u xiran, waxaana dadkaasi ka mid ah wariye hore Cali Daahir Xerow iyo afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay ugu xaaladda magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xareeyay banaanbaxyo tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashadiisa bulshada Beledweyne ay kasoo horjeesteen.
Waa hagaage. Booliiska Minnesotana waxay toogteen wiil Soomaali ah. Ciidamada booliiska ee magaalada Minnesota ee gobolkaasi ayaa dalkaasi Mareykanka ayaa waxay toogashay ku dileen wiil Soomaali ah oo horseedaya dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi. Booliiska ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen gaari uu watay ninkan oo marayay Minneapolis oo ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin Soomaalida. Taliyaha ciidamada booliiska ee Minneapolis oo ka hadlayay dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayaa sheegay in gaariga ay wateen ciidamadu markii ay rasaas ku fureen wiilka ama muwaadinka Soomaaliyeed aysan jawaab ka bixin sababaha loo rasaasayay, waxaana intaa kadib goobtaasi ku geeriyooday muwaadinkan Soomaaliyeed oo ilaa hadda la sheegay ama ilaa hadda aan la helin magaciisa. Sidoo kale taliyaha booliiska ama taliska booliiska ayaa tilmaamay inay wadaan baaritaano la xidhiidha natiijada baaristan ay soo bandhigi doonaan. Waxay sidoo kale goobtaasi lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ay wada socdeen nin kale u dhashay wadankaasi Sri Lanka, kaas oo isna ka mid ah ajaanibta madowga ay ku sugan wadankaasi Mareykanka. Si kastaba dilkan ayaa qeyb ka noqonaya toogasho muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeynna war goordhaweed soo dhacay FBA waa war goordhaweed kasoo dhacay dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka ciyaaraha laga ciyaaray Premier League ayaa Edinson Cavani, ninka weerarka kaga ciyaara Manchester, 3 ciyaarood iyo weliba ganaax lacageed isugu jira 100,000 oo lacagta Mareykanka la isugu daray kadib markii lagu eedeeyay fal cunsuriyad ah inuu sameeyey. Weeraryahanka kooxda Manchester United Edinson Cavani ayaa lagu ganaaxay ama la ganaaxay 3 ciyaarood oo kooxdiisa banaanka ah uu ka joogi doono iyo lacag gaaraysa 100,000 oo geniga uu ku shubi doono khasnada xiriirka kubadda cagta ee FA da Ingiriiska. Edinson Cavani ayaa lagu ciqaabay qoraal uu ku daabacay boggiisa bulshada Instagram-ka, kaas oo ay ku jireen kalamado ama kuwo faquuq ah oo taasi ay horseedi karto dhibaato dalkaasi, sida lagu yiri FA da qoraal ay soo saareen ama isirnaceeb ah. Xiriirka FA da ayaa baaritaano ay ku sameeyeen Cavani waxa ay sheegeen inuu jebiyey qodobka 50 iyo waa qodobka saddexaad ee sharciga FA da, taas oo ku sameeyey qirasho guud. Manchester United ayaa horey war-saxaafadeed ay usoo saartay waxay ku sheegtay in Cavani aanu garanaynin tarjumaada iyo micnaha ay leeyihiin kelmadaha uu isticmaalay, islamarkaana raaligelin uu ka siiyey dhammaanba dadka reer Ingiriiska ku nool. Laakiin xiriirka kubadda cagta FA-ga ayaa ku gacan saaray dalabka kooxda, waxayna sheegeen in Cavani uu ku kacay fal cunsuriyadda, sidaas darteedna sharciga uu dhigayo in ugu yaraan 3 kulan oo Premier League la ganaaxo iyo ganaax lacageed oo 100,000. FA-ga kuma koobin oo keliya ganaax 3 ciyaaroode, waxa ugu daray ciqaab Cavani ah inuu bixiyo lacag gaaraysa 100,000 oo geniga ah oo lacag aada u badan. Cavani ayaa fariintan waxa uu bartiisa Bulshada ku daabacay bishii November kadib markii ay soo ilaatay ciyaar Manchester ay comeback ay sameysay, 2-1 ay ku garaaceen kooxda Southampton, markaasuu laba gool ka mid ah ciyaartaas uu dhaliyay. Fariintan ayuuna in yar kadib ka masaxay boggiisa, wuxuuna ku bedelay raaligelin, isagoo ku doodayay inuusan ka warqabin kalimadaha la isticmaalo inay dhaawac u geysan karaan dadka. Ganaxa saddexa ciyaarood ee lagu riday ayaa waxa ay tani dhibaato ku tahay kooxdiisa, kadib markii kooxdiisa ay wajihi doonto kulamo ugu waaweyn, kulamadaasoo ah kulanka ugu soo horeeya habeen dambe ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa la yiraahdo oo Premier League ka dhisan habeenka Jimcaha. Sidoo kale Manchester City ayay wada ciyaari doonaan finaalka Carab League, waxaana kaloo ay wada ciyaari doonaan FA-ga kulmo kamida kooxda Watford. Bixintan ay ugu dambeysay wararkeenii caawana waa nageyntaas, caawana waa nageyntaas, caawana waa nageyntaas.